2da Oktoobar waxaa igu geeriyooday walaalkayga yar Yuusuf Nuur Cali. 3da Oktoobarna walaalkaygii kale igu geeriyooday. Waxaa leeyahay alxamdulilah, leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Shalay Ilaahay na sii, maantana Ilaaha naga qaatay.
Halkan iga dambeysa waa guriga marxuum Maxamed Nuur Cali. Galabta ayaa la sheegay in dabaq ku yaalla halkan oo dhismo uu ka socday oo uu ka shaqaynayay in uu ka soo dhacay. Haddaba marxuumka oo geeriyooday waxaa siyaabooyin kala duwan loo fasiray qaabkii dabaqa uu ugu soo dhacay, iyadoo sidoo kale baraha bulshada lagu faafiyey warar kala duwan oo ku saabsan in marxuumka uu isku soo riday jecel hayay dartii. Haddaba xogta saxda ah ee ku saabsan geeridiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marxuum Maxamed Nuur Cali Abooke ayaa ka shaqaynayay dhismahan labada biyaano ah oo ku yaalla degmada Waaberi, waaxda Horseed, waxaana uu ahaa muruqmaal shaqaystaa. Dhismihii uu ka shaqaynayey ayuu ka soo dhacay isagoo wada biro culus oo ah kuwii shub ahaanta loo isticmaalayey, waxaana ka xoog batay birihii uu waday. Waxa uu ahaa qof labada lugood naafo ka ah, haddana shaqaystaa. Guriga marxuumka ayaa waxaa ka jira murugo maadaama uu ahaa qof laga jeclaa, waxaana bannaanka xaafadda isugu soo baxay dadweynihii yaqaanay Abooke. Walaalka marxuum Maxamed, Cabdimajiid Nuur Cali, oo murugaysan ayaa ka warbixiyey geerida walaalkii iyo qaabkii ay wax u dhaceen.
Ninka horta oo geerida ku imaaday waa walaalkayga oo Maxamed Nuur Cali ayaa la dhahaa. Naaneystiisna dadka shacabka waxay u yaqaanaan Abuuki u yaqaanaan. Marka Ilaahay makuu darnaado, goob shaqo nin iska xamaashto ahay oo i caawiyo. Marka goobtii shaqa soo joogiya, adiga alaabo culus ah soo waday, adiga khatarta le aska imaada iska soo dhacay. Nin lugahana wax yar naafkeen waa iska ahay. Marka tabartii u deerisi, wax culusna waa wadi, birtii wixii ku soo laabato. Marka adiga madaxii iyo waxa maskaxdii laf ka jabtay iyo dhiigiyo wixii u dhacay ku imaaday. Ilaahay makuu darnaado. Aniga Xamarweynaa joogo, walaalkaaga dhaawaca waa isbitaal oo joogaa liisoo dhahay. Isla markaa dabka marayan walaalkaaga oo dhintay lidha. Alxamdulilah, Ilaahay qadartiis waaye. Laakiin waxa walbarta qadar Alle waaye. Waxa waaye Abooki marna Maxamed waxa waaye walaalkay iga weyn waaye. Qadarta ku imaadana alxamdulilah, Ilaahay maadiis waaye, wax oo barbaleen ma lahan. Laakiin meeshaan waxaan ka caddaynaa qof walba oo geeriyoonayo, waa kale qof walba oo dhimanayo waqtigiisuu dhimanaa, maalintiisana maalin Ilaahay qof ma ugu daraayo. 2da Oktoobar waxaa igu geeriyooday walaalkay iga yar Yuusuf Nuur Cali. 3da Oktoobarna walaalkaygii kale igu geeriyooday. Waxaa leeyahay alxamdulilah, leeyahay Ilaahay mahadiis waaye. Shalay Ilaahay na sii, maantana Ilaaha naga qaatay. Waxa waaye meel xun ma naga aadin. Laakiin meeshaan waxaa ka dhaleecaynaa anigoo Cabdimajiid Nuur Cali Yunis oo ciyaaryahan ah, waxaa ka dhaleecaynaa dadka social media isticmaalaan oo dhahayaan nina dabaq iska soo tuuray, jeceelo iska soo tuuray. Nin jecel iska soo tuuraya maba ama nin xooggiis wax u shaqaysanaya inaa jeceelo iska soo tuura dhahdo, waxaas khalad waaye. Waxyaalaha qaarkiisna social media Soomaalida waxay ku maamaada hubsiima hal baa la siistaa. Marka waxaan jeclaan lahaa idinkan dad waaweyn nabaatiin iyo gurin waaraadisiini, ninkii jecel ma isku soo tuurnay, wixii meesha ku jiro aa soo geliseen inaad ka bixisiinaan rajaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi waxa uu deris la ahaa marxuumka. Waxa uu sheegayaa in markii uu soo dhacayay marxuumka inuu goobta joogay, balse baraha bulshada lagu faafiyey xog ka duwan qaabkii ay wax u dhaceen.
Waxaan caddeynaa halkan, waxaan ka caddeynaa ninkan wiilkan dhintay inuu ahaa wiil fiican, dirisaan ahayn. Sidoo kale misku dilin wax jecel lahayo. Dad qaar waxay leeyihiin jecel isku dil, waxaas been. Qof shaqaysanayo ahaa, qof xamaalto ahaa, maat oo reerkiisa biilinayo ahaa. Ee ma ahayn qof maat oo jecel isku dil ma ahayn. Koley wuxuu ahaa nin fiican oo ahaa maat oo diriskeena u ahaa. Wax maanta qofka ka sheeganayo ma arkin. Qof kaftan badan oo ahaa oo maat aad u dabeecad fiican, dabeecad fiican oo ahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah deegaanada laga cabsi qabo in ay saamayn ku yeelato fatahaadda El Niino xilli roobeedka deerta ee nagu soo fool leh, maadaama Baardheere ay horey u soo martay dhibaatooyin ka dhashay fatahaado roobab culus iyo daadad ku soo rogmaday xaafadaha kala duwan ee magaalada, sida kuwii ugu dambeeyey ee dhacay 21-kii ilaa 24-tii bishii Maarso ee sannadkan, oo ay ku naf waayeen dad gaaray ilaa 21 ruux, halka ilaa 15,000 oo qoysna ay ku barakaceen. Waxaana maalmihii la soo dhaafay isa soo tarayey digniinaha iyo khataraha ka soo baxaya hay'adaha samafalka, kuwa saadaasha hawada, Qaramada Midoobay, wasaaradda gargaarka ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sheegayey in laga cabsi qabo in dabeysha El Niino iyo roobab ay wadato ay fatahaado ka geeysan karaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ee ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Nabadoon Faarax Hire Guhad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere, ganacsade Calinuur Maxamed oo ka mid ah guddiga ganacsatada deegaanka iyo Abuukar Xaaji oo ka mid ah guddiyada xaafadaha degmada Baardheere ayaa durbaba bilaabay howl iskooda ah oo ay wax kaga qabanayaan toga weyn ee mara xaafadaha, kaasoo bishii Maarso ee sannadkan Dad ka badan ilaa iyo 21 ruux ay ku nafwaayeen, halka kumanaan qoysna ay ku barakaceen.
Diyaargarowga xilliga roobka inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada degmada Baardheere oo iyaguna qayb ka ah, qaybta ugu muhiimsan ka ah oo diyaargarowga togan ballaarintiisa, horeyna uga soo qayb qaatay dhismaha buundada togan weyn la saaray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkaas qaybta ugu muhiimsan bay ka yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa in lasii laba jibaari doono. Waxaa kaloo noogu xigi doono goobta hadda aad aragta ee togan fatahaadda keeno, goobo kale ayaguna aan ka baqayn inay khataro badan ka imaan karaan, sida webiga oo kale, meelo badan oo asaga naftiisa uu ka jebiyo oo u baahan fatahaad inuu ka sameeyo ay suurtagal tahay. Asaga naftiisa in dadaal isku tashi ah laga sameeyo, asaga naftiisana maaragtay ka hortagaa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Meel unu surugna arga haytaan togi Baardheeru, togi ilaa iyo afartii buundo eelboorka ku bahay ilaa webiga galaayu. May baahangnaa iska tashiya suubini muslimiinta in iska hooyeen, ganacsatada, odayaalka, walgorodka madi ka ballagni ballankiin Ilaahay nii garab gali.
Waa mahadsan yihiin odayada iga horreeyey, Nabadoon Faarax iyo Nabadoon Abuukar. Wixii faahfaahin ah togan ku saabsanaa ayaga ayaa noo faahfaahiyey. Dhibkiina soo maray, dhibkii dhacay afar roobabka hadda maarata hadduu Ilaah yidhahdo ilaa xaggiisa aan ka rajaynayno. Nimayahow, markaa anoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Baardheere, waxaan ka si isxilqaan ah oo iskaa wax u qabsa ah oo hadduu Ilaah yidhaahdo bulshada aan ugu adeegayno aan ku bilownay togii maarata hadduu Ilaah Kurmaan. Togaan ah tog xirmay, waduu noqday, hadda tog lama dhihi karo. Wixii maanta ka dambeeya in maarata hadduu Ilaah yidhaahdo baashan hadda gadaasheena taagan Ilaahay sabab nooga dhiga moogiye, hadda wixii ka horreeyey tog lama dhihi karinba, waduu noqday. Sanadkii dhowaana maarata dhibka aragtay na gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in Ilaahay naga badbaadiyo. Xil roobaad baa la gelayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa si isxilqaan ah inaan ku furanno. Cid noo maqan ma lahan Ilaahay ka sokow. Cid maarata hadda maanta na maalgelinaysa ma jirto.
Si khatarahaasi looga feejignaado, loogana gaashaanto, loona xoojiyo wacyigelinta bulshada, ayaa ururada samafalka deegaanka waxay wadaan dadaallo ay kaga hortegayaan khatarahaasi, sida uu ku warramayo Asad Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka madaxa xiriiriyaha barnaamijyada Saado ee Soomaaliya.
Khatarihii way soo kordhayaan. Weli waxaa loo sii dhowaanayaa maalmihii lalahaa waxaa bilaabanaya roobabkii iyo daadadkii. Weliba khatarahan waxa sii kordhinaya waxaa weeye iyadoo laleeyahay roobku markuu bilowdo, maalinkuu bilowdo, wuxuu soconaya saacado badan, maalin, 2 maalin, 3 maalin. Marka waxaan dhihi karnaa wiigga ama labada wiiga u horeysa bishan Oktoobar, sida dadka culimada saadaasha hawada ay sheegayaan, already waa dhex galnay waqtigii lalahaa waxaa bilaabanaya roobabkii. Marka inta ilaa xad intaan ka ognahay iyo digniinaha waa inay jiraan roobab xoog leh, dabaylo wata, daadad wata, culeyskooda iyo xijmigooda wuxuuda ay weeyihiin. Khatarahaasaa soo baxay ilaa hadda. Axmedow, horta dee Marso roobkii da'ay oo dadku ay ku dhammaadeen si xumo, dadku waxaa dilay waxay daadad kusoo rogmaday magaalada oo ka yimid magaalada meelaan ahayn. Waxaan ognahay haddaan reebaa reeranahay roob badan oo ka da'ay magaalada ma jirin, laakiin dadka waxaa dilay waxay ahayn tooga oo keenay biyo roobab meelo kale ka da'ay. Laakiin middan waxay kaga bedelan tahay oo ay kaga khatar badan tahay, meeshaan daadkiina waa imaanaya, roobkiina waa da'aya. Weliba waxay leeyihiin dadka aqoonta u leh saadaasha hawada, dhibaatada iyo cabsida waxaa keenaya waxaa waaye roobkii oo qaadanaya waqti badan. Waxaa laga yaabaa inuu da'o saacado badan, maalmo, maalin, 2 maalin inuu da'o. Waxaa imaanaysa marka roobkaas meelo badan ka da'ay oo weliba dhul ballaaran ku di'i doona inuu keeni karo daadad, in webiga biyo keeni doono, in roobka cirka uu ka imaan doono. Marka waxaa la dhihi karaa roobkaas khatartaas waxay ahayd khatar zaa'ida, waxay ahayd khatar yar marka loo fiiriyo hadda waxa laga hadlayo. Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye waa fatahaad, waa roob, waa wax maaragtay khayrul caadiya, waa daayir bululuqo waxa laga hadlayo. Marka hadda laga hadlayo iyo wixii aan soo marnay oo khatarta ahayd oo dhibka keentay, waxay u kala macnaha waa wax aad u kala badan waaye.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.